Kulanti wanaagsan. Waxay ahayd Khamiistii lasoo dhaafay fiidkeedii oo Jamc soo gelayo oo aanu idin soo bandhignay barnaamij aanu ugu magac darnay Nasiibka Jimcaha. Barnaamijkaas markii aanu sii daynay habeenkii lagu ballamay oo ahayd 11-kii bishii March 2021-ka, dhowr maalmood ka hor, ayaa waxaa soo noqday feedback fara badan, waxaana dhacay khaladaad annaga xaggeenna oon raba inaan inka raaligeliyo. Balse intaana waxaas u gudagelin, waxaan rabaa dhowr waxyaaloodoo muhiima inaan idinla wadaagno si aanu isku fahanno iskulana jaan qaadno. Waxaa daawanayay barnaamijkaas oo nooga mahad celinaya qof kasta oo isku taxallujiyeen oo kasoo qayb qaata. 2500 oo qof ayaa live u daawanaysay xilligaas oo YouTube channelkeena uu aad iminka daawanaysaan uu live ka ahaa. 2500 oo qof oo laga yaabo 1000 ka mida inay taleefon soo dirayso, waad garan kartaan pressureka ay leedahay markii u horreysay inay ahayd. Waxyaalihii khaldamay inta aanan u gudagelinin iyo raaligelintayna, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan rabaa marka hore dhowr waxyaalood oo dadku ay isla fahmi waayeen ama su'aalo lagu soo noqday ama abuuray maaragtay confusion inaan clear gareeyo oo saxa ayaan doonaya haddii la yidhaahdo. Waa marka koowaada, marka Soomaaliya la joogo ama annagu aan joogi jirnay ama dadkiina iminka jooga, habeenka Khamiista ah markuu gabolku dhaco waxaa la yidhaahdaa waa jamce, oo Islaamka habeenka ayaa soo hormara, maalinta ayaa dambaysa. Meesha annagu reer galbeedku habeenku uu soo horeeyo, maalintuna ay dambayso. I don't know isdaba mariyeen kale, si kale mar kale aan hoosta ka xariiqo. Islaamka habeenkaa soo hormara, maalintaa dambaysa. Halkan waxa weeye meesha habeenku ka soo hormari lahaa maalintaa soo hormarto. Annaga waxaan idhaahnaa habeenka Jamcaha annaga waxa uu noo yahay habeen maalinta Jamcaha ee Sabtida soo gelayso. Marka si idinka intiina badanoo dalkii hooye jooga aan isnan iskugu wareerinin, ayaa waxaan barnaamijka niri habeenka Jamcaha oo aan ula jeedno habeenka Khamiista ah Jamcuhuna uu soo gelayo, 8-da fiidnimo ee Geeska Afrika. Haddii aadan Soomaaliya jooginin, waxaan rajaynayaa Geeska Afrika inuu isku wada waqti yahay, qof kasta ayaa ka qayb qaadan kara. Khasab maaha inaad dalkii hooye joogtid oo kale, xaafadaha jaarkaabaad joogi kartaa ama meel ka fog ayaad joogi kartaa, waadna ka qayb qaadan kartaa. Taasi waxay ahayd arrinta waktiga iyo habeenka barnaamijka uu soo gelayo. Maalinta Jamcaha fiidkeeda haddaana soo wacdaan, sida dhacday boqolaal qof oo soo wacay soole caawa waa Jamca, barnaamijkii meeyey, waxaan odhan karnaa ma aynaan dhegaysanin fariinteennii hore. Marka dadku jamcay maqleen, intaas ayay kaga dhigan tahay. Wixii ayagoon hubsanin ayay markaas soo gelayaan. Sidaa awgeed waa maalinta Khamiista ah habeenka Jamcuhu uu soo gelayo. Waa maalinta Khamiista ah ee Jamcuhu soo gelayo. Maalintaas hadda wiig toddobaadka nagu soo socdo waxay ku aadan tahay 18-ka bisha March, oo maalin Khamiis ah habeenka Jimcuhu soo gelayo 8-da fiidnimo, kuna beegan 5-ta galabnimo ee Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa taa waktiga waa idinkaga dhacay. Waxa kale oo jiray oo feedbacka oo idinka noogaga yimid waxay ahayd, waxaad tidhaahdeen quraaradda inay lacagtu inay nambarka lacagtu uu ku jiro maanaan arkaynin, see ku ogaanaynaa inay lacag ku jirta inaysan lacag ku jirinin? Gar baad u leedihiin, laakiin daacad baan anugu ka ahaa markaan waxaan samaynayo. Isma oranaynin qof Soomaaliya is oranaya $200 buu Cabdixafiid been kuugu maaweelinaya, ismaanan oranin xaqiiqatan. Laakiin dadku isku aragti ma ahan, xaq baadna u leedihiin, waadna ku saxsan tihiin. Sidaa awgeed toddobaadkan waxaanu samayn doonaa iyo wixii ka dambeeyaba quraaraddu inay sidaa ahaato aad aragtaan. Kow, haddii Ilaahay yidhaahdo. Labo, warqadaha lacagtu ku qoran tahay marka hore idin tusaynaa, dabadeedna haruubka ayaan ka qaadaynaa. Af Soomaaliga kan haruub baa lagu yidhaahdaa. Baan ku ridaynaa haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Dabool baanu dhag ku siinaynaa, ciirtaan lulaynaa, dabadeed nasiibka ayaa lagu tijaabinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Arrinta warqadaha halkan ku jira wiiggii hore halkaasay joogeen, way badnaayeen. Inta hadda ku jirta waa 30meeye. Maadaama 30 ay tahay, wax kale ku dari mayno.
Labada warqadood oo lacagtu ku qoran tahay baan idin tusaynaa, shaashadda idiin soo saaraynaa. $200 baa ku qoran mid walba, waa $400 toddobaadkan, maadaama toddobaadka hore aan la qaadanin. Halkan ayaan ku ridaynaa, dabadeedna markhaati baa ka noqonaysaan. Barnaamijkana inta qof labada qof ay ka guulaysanayso habeenkaas wuu soconaya, oo waktigii aan inku yaraynay ayaanu inka joojinaynaa si kalsooni aan kuga abuurno. Waxaan idin sheegaynana inaan daacad ka nahay Alla hortiisa aad u xaqiiqsataan. Waxay yidhaahdaan Carabtu, aragtidu wax lagu sheegay way ka duwan tahay. Marka ishaanu idiin saaraynaa haddii Rabbi yidhaahdo. Maadaama toddobaadkii hore laba qofna uusan guulaysanin, toddobaadkan waa 400. Marka hal qof intuu qaadan lahaa, waxaan isniri amay ku habboon tahay laba shaqsi inaad ka farxisaan ama farxadda la wadaagtaan. Sidaa awgeed toddobaadkan laba ruux ayaa guulaysan doonta, mid walbana wuxuu ku guulaysanayaa $200. Intaa ka sokow, waxaan idinka codsanaynaa oo naga xasuusina, haddii Ilaahay yidhaahdo, nambarka aad naga soo garaacaysid iyo magacaagu waa inay isku rajiisgaraysan yihiin. Markaan xawaaladda Taaj la hadalno oo barnaamijkan fududaysay, aad iyo aadna uga mahad celinayno, nambarkaaga markaan u sheegno ay ku garaacaan, haddii aad ii sheegtay magacaaga in la yidhaahdo Yaxya Cabdilaahi Maxamed oo kale, ama in lagu yidhaahdo Hoodo Maxamed Cali oo joogta, let's say, Gabiley mithaal ahaan, ama Baydhabo joogta baa la yidhaahdaa. Nambarkii marka lagu garaaco uu soo baxo meeshii Hooda ay kasoo bixi lahayd ama Yaxya kasoo bixi lahaa uu soo baxo Maxamed Axmed Cali, lacagtaa ma diri karna anagu. Marka nambarkaaga iyo magacaagu inay isku rajiis garaysan yihiin adaa ka mas-uula. Annaguna waxaan mas-uul ka nahay, haddii Allah Raxmaanka yidhaahdo, inaanu ballankaas oofino. Markastaan ballankaa u oofino, adigu isla how. Waxay ila tahay qodobkaasna waa idinkaga dhacay. Arrinta kale oo ayada laftigeedu dhibaatada keentay waxay ahayd taleefonkii aan hayay waxa uu ahaa taleefon iska yara daalan sideedoo kale, dabadeedna dadka soo wacaya ee faraha badan muusan qaadi karaynin, oo capacity ama taye intaa leeg muusan lahayn, mana aanan malaynaynin in dadka intaa tiro leeg markiibana soo wici karaan. Sidaa awgeed, si aanu idiin raaligelino, waxaan soo iibiyey Samsung S20 oo brand new ah. Qoloftaas ayaan waxaanu gelinaynaa sim cardkii aad haysateen. Marka aanu gelino, insha Allahu tacala, waxaanu rajaynaynaa in aanu ka maarano inuu taleefonku uu freeze noqdo, uu markaa in dib loo daaro oo la baktiyo aanu ku khasbanaano, sidii dhacday habeenkii dhaweydba. Qodobkaasna waxaan u malaynaya inuu mid yahay. Waxaa jira dad ayagu lahaa, ma waxaad noo soo wac lagu soo laydin soo wacayaa si toos ah mise WhatsAppka laydinka soo wacayaa? Walaalayaal, si fiican hadalkan u dhegeysataan baan rabaa. Meel kastoo aad joogtaan, dadka Soomaaliya jooga ayaa ka badan dadka dibadda jooga oo markaas WhatsAppka naga soo wacaya oo aan haysanin lacag fara badan oo ay ku hayaan 5 daqiiqa taleefonka. Waxay naga mudan yihiin inaan u naxariisano. Sidaa awgeed taleefonkaas WhatsAppka keliya ayaan u furaynaa si qof walba uu nambarkaa usoo waco, cadaaladna loo helo, oo qof walba uu hal meel uu kasoo galo uu yeesho. So hoosta ka xariiq, WhatsApp keliyana laga soo wici karaa. Hadhow taha igu eedaynin oo ha oranin taleefonkii waa soo wacnay nagamiinaan qabanaynin, bcause hadalka ma rabtaa inaad dhegeysataan. Wax yar baa idinkaga baxaya, intaasaa la cararaysaan. Fadlan hadalkan dhuuxa si aanu isku fahno. After all, waxaanu idinla jecelnahay wanaag, walaalahaya ayaa tihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo khaladkii ugu weynaa oo dhacay oo anigu aan mas-uul ka ahay. Ilaahayga Raxmaanka ayaa sidaas ugu talagalay inay wax u dhacaan, laakiin khaladka anaa iskale, waan idinka raaligelinaya. Khaladkaasoo muxuu ahaa? Khaladkaasu waxa uu ahaa nambarna waxa uu ahaa nambar dhinaca midigta shaashadda kaga yaala, nambarna wuxuu ahaa nambar dheer oo dhexda ku yaalay. Nambarka dhexda ku yaalay meeshii la rabay 77 inuu ka noqdo ayaa gacantu noogaga dhacday, waxaana ka dhignay 33 iyo 77. Maaqan wuxuu ahaa aduu, calaa kulli xaal nambar khalada ayaan dhexda ku qornay. Nambarkaas dadkii soo wacay umuu baxaynin, waxayna aamineen in aanu waktigooda kaga ciyaarayno ama wax aanu samaynan u sheegayno ama waxa ciyaalku ay sameeyaan ee la yidhaahdo prank. Adeer, oday weyn baan nahay oo cirale, prank inaan ku samayno ama qabato, idinkuna uma qalantaan oo intaa waa nagala weyntihiin.
Jecelnahay anaguna intaas inaan xoogaa idinkala roonahay. Allahu mustacaan. Marka nambarkaasu khalad buu u dhacay, laakiin waxaad arkayseen dad fara badan inayna soo waceen oo nambarkii kaleoo geeska ku yaallay uu saxsanaa. Dadkana aan markii hore u diraynay oo xayeysiimahan soo gelinay Facebook oo kale, nambarkaasaa ku yaalay saxda ahaa. Taasina waxay dhacday, waxay sababtay inay dad fara badan soo waceen. Taasi waxay kaa shaafinaysaa khalad dhacay inay ahayd aanan ugu talagelinin inaan walaalo Soomaaliyeed marin habaabino ama waqtigooda qaaliga aanu ka lumino. Haddii aan soo koobo gunaanadkeeda, arrintan waxa uu salka ku haysaa waxay tahay, walaalayaal, ka raalli ahaada nambarka khaladka, 500 oo jeer ka raalli ahaada. Xawaaladda Taaj mas-uulka ma ahayn, odaygaan idin hor fadhiya ayaa ka mas-uul ahaa nambarka inuu khaldamo. Ilaahay xaggiisayna ka ahaatay. Intaasun baan awoodaa inaan raalli ahaada idinku idhaahdo. Waxaan laakiin idin ballan qaadaynaa toddobaadka nambarku inuusan khaldami doonin, shaashadda kan ku qorana kan saxda uu noqon doono. Aniga iyo wariye Cabdifataax Cali Shirwac, saaxiibkayga qaaliga, ayaa il gaara ku hayn doona in macluumaadka halkaa ku qoran oo dhan ay saxsanaadaan, si adiga lagu sign post gareeyo amase adiga lagu tilmaamo, si aniga adigu aan hawada ugu kulanno haddii Alla yidhaahdo. Magacaaga quruxda badan iyo codkaaga sharaftale aad noogu soo gudbisid, annaguna markaas markaad guulaysatid aanu hadiyadaas ku guddoonsiino. Isku meel ayaan wax ku wadnaa. Quraaradan waxa ku haray, mar kale idin xasuusiya, waa in yar oo lacaga hadda ku hartay, lacag beel in yaroo waxa ku hadhay nambara ah. Nambaradan intay ka dhammaanayaan oo qof idinka idinka mida, laba qof oo idinka idinka mida guulaysanayso ay guulaysanayso, barnaamijku joogsan maayo. So waxaanu soo geli doonaa 7:30, 7 iyo 8 oo rubuc dhiman ayaan live soo noqon doonaa. Intaan hadda idinku iri baan idinku update garanaya, maadaama mar walba dad cusub ay nagu soo biirayaan. Dabadeedna 8da ayaanu bilaabanaynaa. Inta laba qof ay lacagta ka helaysana barnaamijku hawada ayuu ku jirayaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad guulaysataan, waa codsi oo keliya, khasab maahan, inaad noo soo duubtaan 2 daqiiqo oo video ah oo taleefonku sida balbalaarka ah ama ballaca uu u yaallo, dabadeedna magacaaga iyo aad noo soo gudbisan muuqaalkaaga, si aan dadka kaaga baranno, annaguna dadka aan ula wadaagno farxadda, adiguna aad ula wadaagtay, annaguna adiga weji ahaan aan kuu baranno oo dadka aanu kaa baranno. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaa noo ballan haddii Ilaha yidhaahdo habeenka Khamiista ah ee Jimcuhu soo gelayo iyo 7:45. Intaan intaasoo kale ku kulmi doono, madaxweynaha mustaqbalka wuxuu idin leeyahay